Doonaa cid walba oo hubkaasi illegalka inay dadka shacabka ee reer Soomaaliyeed inay ku laayaan amaba ay Shabaab gacanta u geliyaan ama Jubbaland in lagu dilo loogu talagalay ama siyaasiyiinta reer koonfureedka in lagu caburiyo, maxkamad baan kusoo saari doonaa. Horta hanjabaadda warqadda uu kusoo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, wadamada aan jaarka ka nahay hadday noqon lahayd Badda Cas iyo wadamada kale ee beriga aan jaarka ka nahay, hadday noqon lahayd Etoobiya iyo Kenya, labadaba horta annagaa uga sumcad badan madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa. Hadday noqon lahayd international community-ga iyo wadamada kale ee daneeyayaasha Soomaaliyana, Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa iyo dowladda Puntland ayaa uga sumcad badan. Arrintaasi marka waxaan u malaynayaa waxba kama jiraan weeye warqadda hanjabaadda ah. Halayska Yuusuf maanta ahaaba annaga inaan naloo hanjabin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa hore noogala dardaarmay hadalkiisii ahaa: ciidan xoog leh bad iyo berri iyo cirba waa haysanaa, xuduudaha Puntlandna waa sugi karnaa, kuwa Soomaaliyeedna waa sugaynaa. Hadda oo wax alla wixii Soomaaliya threat ku ah, sida hubkaan hadda loogu talagalay in lagu weeraro Jubbaland iyo qaar ka mid oo rabay in Shabaab iyo Daacish gacanta loo geliyo oo lagu dhibaateeyo oo Puntland ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen. Waxaasoo dhan marka laysku daro, Puntland qani bay ka tahay in warqad xaashi xafiis dowladeeda ka soo baxday loogu hanjabo. Qodobka labaad oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa laba siyaasadood oo aada u guracan oo labadaba u kala xil saartay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Labadaasi waxay ku salaysan yihiin in Jubbaland la khalkhaliyo, ciidamo hareeraha laga dhigo. Kabacdi markii arrintaas suuroobi weyday, wuxuu hadda uu aada u daneeyey in laysku horkeenay dadka Jubbaland oo gobolka Gedo dadka degan iyo in mataqaanaa Jubbaland laysku horkeeno, kabacdina dagaal civil war halkaa uu ka dhaco, si markii Jubbaland ay u wiiqanto istiraatiijiyada uu ka lahaa ay ugu suura gasho ahayd inuu Jubbaland gacanta ku dhigo, isagoo markaa raba inuu habkii qabaliga ahaa ee 91-dii Soomaaliya dib uga celiyo.
Marka waxaa tiri hubkan waxaa loo waday Shabaab iyo Jubbalandna in lagula diriro, yaa idin sheegay?
Caddaymaha aanu hayno iyo xogaha maanta, dowladi markay hub soo gadanayso waa la yaqaanaa wadiiqada ay u marto. UN-tay u sheegtaa hubka ay soo gadanayso noocuu yahay iyo dowladaha ay ka soo gadanayaan. Mataqaanaa wadamada oo dhanna waa xeer caalami oo noocaas oo kala. Hubkaas saddex nin oo ganacsataa baa iskale, weligoodna ka shaqayn jiray. Waa hubabka aad aragteen oo noocaan hadda aan qabanay nooc la mid ah oo Shabaabku ilaa shalay iyo ilaa daraa soo bandhigayeen. Meel ayaa loo tuumiyaa Shabaabka, ciidamo Soomaaliyeed oo yaraa inta la geeya ayagana lagu laayaa. Hubkana Shabaab baa qaarkood laga iibshaa, qaarna waxaa loogu talagalay in hadda diyaarada inta lagu qaado gobolka Gedo inta la geeyo in mataqaanaa Jubbaland lagu khalkhaliyo. Wadamo uba abaari hayso, deegaamo abaari hayso oo aan wadooyin lahayn oo mataqaanaa aan dhibaatada ka jirta, mar in dayuuradaha ay ka xanimeen oo dadkii jiran xataa lasoo qaadi waayey, lacagtay marka ugu samayn lahaayeen buundooyinka iyo horumarka iyo developmentiga ayaa waxaa la rabaa in loogu adeegsado gobolka Gedo in isagii lagu sii baabi'iyo shacabka.
Marka xildhibaane, waa mahadsan tahay.
Hubkaasi marka wuxuu ahaa hub Shabaab, qaarna Shabaab gacanta loo gelinayey, qaarna Jubbaland lagu weerarayey, inta kalena waxaa la rabay ciidamo jooga ee Xamar banaankeeda oo Xasan Sheekh samaystay inuu kula dagaalamo siyaasiyiinta mucaaradka ee Xamar reer Muqdisho oo ka fikirka duwan, inuu kula dagaalamo ciidamada uu ururinayo qaarkoodna u waday. Marka hadda hubkaasi gacan amniguu ku jiraa. Puntlandna waa wadan aad og tahay xoogooda iyo ciidamadooda iyo mataqaanaa inay la dagaalamayaan Daacish iyo Shabaab iyo mataqaanaa gacan sukuuruu ku jiraa. Waxaana ka badbaadinay dadkaas reer koonfureed oo Soomaalida halkaa degan inaan hubkaa lagu
Hubka marka maxaa laga yeeli doonaa hubkan?
Siyaasiyiinta mataqaanaa reer Muqdisho inaan lagu caburin baan ugu talagalnay. Hubkaasina hadda gacan amnigu ku jiraa.
Marka seel maxaa laga yeeli doonaa hubkan marka aa sheegtay in gacantiina uu ku jiro?
Dowladda Puntland waxay leedahay sharciyad, xeerar kala duwan ee garsoorka iyo maxkamadaha fulinta oo xukuumadda iyo xeerdeshayaasha. Arrinta ayadaa wataqaanaa dee garsoor iyo maxkamad baa iskale. Wixii laga yeeli lahaa dadkan in lagu maxkamadeeyo oo la baaritaan dheeraada baa hadda u socda, waana ku maxkamadeyn doonaa cid walba oo hubkaasi illegalka inay dadka shacabka ee reer Soomaaliyeed inay ku laayaan ama.
Daawadayaal, waxaa kasii dartay Xiisadii ka dhalatay markabkii Puntland kusoo xadgudbay xeebaheeda ee hubka sharci darrada mataqaanaa siday. Maanta waxaa shir lahaa oo shir u socday madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni iyo saraakiil ka socota Qaramada Midoobay, saraakiil u qaabilsan hubka sharci darrada ah, kormeerka hubka sharci darrada. Weli shirka wixii ka soo baxay nalama wadaagin, waa weli oo way socotaa hawshu. Laakiin Puntland hadda waa arkaysaan, waxay leedahay annaga markabku waan maxkamadeynayna. Dowladda Soomaaliya maanta waa kii soo hadashay ay dhaheen markabkaas inagu noo rarna kow. Laakiin waxyaabaha dadka ay fahmi la-yihiinba waxaa ka mid ah, dowladdu waxay tiri daa warqadan ku akhriyey, markabkan waa markab civil, shacab baa leh, soo ma? Markabkan haddana wuxuu sidaa shixnad oo ganacsato u sido, waxaa kaloo uu sidaa bay ahayn hub uu u waday xerada Turksom. Xaggee lagu arkay hub iyo ganacsataha xoolaheeda hantideeda laisku darayo oo meel wada saaran? Markab hub ah soo kii mataqana markab hub ah galbin jiray maaha iyo waxay noqotaba laga warqabi jiray. Markab hub oo keliya iska socda muxuu ahaa? Xaw ka imaada? Midda kale, mise ganacsiga la sheegayaa waxay tahay biskooladahan dhowrka kuna uu leeyahay madaxa furan miyaa loola jeedaa? Kolley saasay u badan tahay. Waa ganacsi markii lagu leeyahay oo wuxuu siday shixnado, waxay la mid tahay inuu kolley siday uun bisooladaha, akayaasha iyo beek amka iyo baraduleelkan iyo kan kale, muxuu ahaa, sakaawayaasha iyo dhashiikayaasha waxa saaran inay yihiin ganacsi, maadaama iyaga shixnad ay ku sheegeen ganacsi, saasay noqonaysaa. Waa qaab kaloo loo awili kara mataqaana malaha. Midda kale, dowladdu waxay taagan tahayba waan weeraraynaaba, waan weeraraynaa. Haye, shalay weerar baad qaadeen Beled Xaawo, wixii idinka raaca waad ogeydeen. Hadda diyaarad baa laidinka haystaa oo halkaas mataqaana fadhido oo berri Kismaayo la geen doono. Haye, markaad dhahdaan waan weeraraynaa oo hadda aad berri ku fashilantaan, maxaa sameynaysaan marka? Maxaa xigi doono dadka? Maxaa lala hor imaan? Maxaa lagu weerari? Intaasoo maalin baashay dowladdu way aamusneed, saakay hadashay. Hadday iyagu leeyihiin run ay tahay, maalinkii la qabtay maxay warqad usu saari waayeen markabka annagaa iskale u dhihi waayeen? Maxay dhihin? Way ka aamuseen. Hadday keeneen mataqana ay dhahaan annagaa iskale. Wax ka jira malaha, wax ka jiro malaha. Markabkan ashkhaas buu waxay u rarnaa, ganacsataa mataqaana ay lahayd, markabka uu ganacsi mataqaana ay ahaa, waana la caddeeyeyna. Puntlandna maxkamad bay geynaysaa. Kolley nimanka hadda ka socda Qaramada Midoobay hadda la fadhiyo Said Cabdullaahi Deni iyo waxay soo saaraanna waan arki doonaa insha Allah. Marka Xasan Sheekh, haddaad weeraraysa dekeda Boosaaso iyo haddaad weerarinba way taallaa. Intaas barnaamij soo afeerada wala wadaaga saaxiibadiin.